Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkaa naga daawanaysa waa Dansan TV. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Caawa waxaa idiin wadaa barnaamij, barnaamijkaas oo xaqiiqdii ah sheeko aan ahayn la yiri ee sheeko ah anigu aan goobjoog ka ahaa, aada iyo aada u qiiro badan ee xanuujisay aniga, xambaarsan maaragtay aada iyo aada wax dhibaato ah. Marka bal ila wadaaga sheekadaa siday ku dhacday iyo siday ku dhammaatay. Waxaa suuragala sheekadaa inay meelo badan ka dhacday aan laga dugtoonaanin, balse anigu waxaan xaqiiqda rabaa inaan dhaho oon ka hadlo. Wax walba waxaa la yidhaahdaa inta aada falin ka fiirso, wax walbana hobsiimay u baahan yihiin. Marka sheekadan waa sheeko hobsiinada dhinac martay. Dadka waxaan ku wacdinayaa walaalahay meel ay adduunka joogaan wax walba inay hubsadaan. Sheekada bilowgeeda waxaa weeye, waxay ahayd gabar, gabadhaas oo Soomaaliyeed, waa gabarh Soomaaliya, sanadka maanta ajnabi ma jiro. Gabadhaas Soomaaliyeed ayada ila wadaagtay, ii sheekay, iigana sheekaysay, aniguna aan xaadir ahaan joogaba markii dhibkaas qayb ka mid u dhacay. Waxaan safar yar u aaday meel magaalo ah, tuulan u yara socday. Meel dhex markaa marayo ayaan waxaan arkay dad shuumsan oo badan oo aada isugu soo hoonsan. Dadkii baan yaabay, waxaan siri qof maa meesha ku dhintay, waxbaa dhacay? Aduu dareen baa igalay, waan ka degay baabuurkii, meeshii baan tegay. Waxaan weydiiyey maxaa khaldan. Waxaa lagu yidhi sandaqadaas, marka waa qol hal qol ah, sandaqadaas baa waxaa ku jirta gabar, gabadhaasina way waalatay. Marka su-aashaan weydiiya waxay noqotay goormay waalatay? Markaasaa labadan beriba way waalneed. Waxaan weydiiyey ma la hadli karaa? Waxaa lagu yidhi ha u tegin, way ku dilaysaa. Waxaa ir intays i dilin albaabka hortiisaan istaagaya, waxbaan weydiinaya, laga yaabo inuu Ilaah ii dira, laakiin Ilaah amarkiis anuu iska tegay. Qolo kaloo martiyo wafdin way la socdeen. Meesha markaa ugu tegay gabadha albaabka u istaagay, waxaan ku yidhi ma kula hadli karaa? Intee saa ii fiirsa, waxay ugu tiri ma hadal baa u rabtaa inaad aniga ila hadashaan? Ku dha nacam. Markaas igu tiri inta aad ila hadlin waa oomanay, orod biyo ii soo qaad. Waan baxay, biyo tukaan yaroo meesha bibata uga soo qaada, waa u keenay. Isla markaa waxaan taaganaya albaabka hortiisa, anuu weli ma soo gudbin, laakiin cabsidiina waa igu jirtaa, dadku ay bajiyaan, ayadiina waa rabaa inaan wax yar ka ogaado, safarna waa ah. Waxay igu tiri markay laba biyo cabtay isdhaafisay, biyo cadi biyo guun isdhaafisay, ay kala degtay, waxay igu tiri haddaa rabto inaad wax ka ogaato waxa igu dhacay maad soo fadhiisatid. Marka meesha ay ku jirto xaqiiqdii qofka bini aadamka wuu xanuunsan karaa, oo xanuunka wax weyn wax maarata aan la yaabay ma, laakiin waxaan ka yaaba waxay tahay bini aadamku sideeda markaad fiiriso xanuunka oo isagu hayo oo Rabbi ku riday waxaa ka weyn xanuunka bini aadamka u geysta. Xaqiiqdii waxay ku jirta qol yar oo kooban. Gabadhaasi lugta midigta silsilad baa uga xirneed oo meel darishada lagu soo xiray. Xaqiiqdii waxaa la agdhigay baaf, waxaana la agdhigay qasac caananiido oo dhammaaday, intaasoo qolka taala iyo faraash yaraa u yaala. Meel aan fadhiista xaqiiqdii ma lahayn. Markaa waxaan ku yidhi saan isaga taagnaanaya, haddaa ii sheekeyn karto ii sheekey, maxaa kugu dhacay? Dadku banaanka ugu yaraan 20 qof, 25 qof ayaa banaanka taagan. Waxay igu tiri abbaay waxaa igu dhacay, Ilaahay khayr ha ku siiye, wax i wareysta iyo wax ii bilaabo maxaa kugu dhacay maba aragtay, laakiin haddaa adu rabto inaad wax ka ogaato waa kuu bilaabayaa, dhegeyso. Haye, waxaa igu dhacay bay tiri, anigu waxaa ahaa dadka tuulooyinka degan, wiil ayaan wada sheekeysan jirnay. Haddaan wiilka wada sheekeysan jirnay oo muddo sheekeysanayneen, waktigii guurkaa soo dhawaaday, balse wiilkaas aan rabay inaan guursado waa laygu gacan seero oo reerkii ayaa ii diiday. Reerkayga nimay diideenna anigu ma guursan karin bay tiri. Asagii awooda inta ugu noqdo ku dhaho reerkii waa ku diideen ma haysan bay tiri. Labadooda dhexdoodan ku dhumay tiri. Waxaa marka sameeyey gaabsi ah inaan iska aamuso, aan waxbaba ku darsanba, shari khayr was qaafiya. Markuu arka haye maxaa iska kaa bedel, waxba waa mashquulsanaysa u laabo. Maalinta dambe wuxuu igu yidhi haddaadan ii sheegin waxa iska kaa bedelay, haddaadan ii sheegin go-aanka inaad ka baxday, waxaad ogaataa inaad adiguna saan u laafalaafoonin. Marka aniga markiiba dareen baa i galay, waxaa ilma ku dili rabaa, mashil qool buu kuu dhigi rabaa, ma Al-Shabaab buu kugu dira, waxba unba adig qalaf igu dhahay, laakiin kama sii hoos qaaday. Waxaan ku idhaha tiri geedkaa gaartaba miro ka gooso. Waa isaga tegay tiri. Ninkii dhowr beri buu iga maqnaa. Maalin maalmaha ka mid ay tiri, markii Ilaahay wax kula kulmina waa gooni baa aniga waxay tiri duur meel ah ari iyo geel iyo maaqaan dad ah raacay oo ka soo noqday baa xoogaa dhoola caddayn iyo qofka biniaadamka mar buu qiiroodaa, ma soo heesay tiri, ma waxba aduu kolley anoo iska faraxsan baan soo socday tiri. Way arkay, intuu saa ii fiiriyey buu aamusay, wuu idaba maray bay tiri. Reerkayagii intuu u tegay wuxuu ku yidhi bay tiri gabadhiiniyo waxaa arkay waalatay oo keligeed qoslaysa oo keligeed isla sheekaysanaysa. Reerkaygay wiil iyo gabar baa isi soo raacay bay tiri oo kurayo ah, maba layla hadline. Anigiina waxay tiri ilaa amarkiis maxaa weertii wadarta kulmiyaa maqli jiray, anigii qosolka weli ilkihii sii cadaynaya bay iga hor yimaadeen.
Maba layla hadlina, labada gacmood baa lay qabtay, afar dublaa lai qabtay, gurigaaba la ii taxaabay. War maxaa iga rabtiin? War maxaa iga rabtiin? Haa, yaamahan baa kuu jeeda, waa laigu dhaga hadlay tiri. Hadalku inta duu sii socdo sii socdo, waa xanaaqay tiri, waa ooye, waa waalana haddaa rabaa iri, maxaa iga yersiiye tiri. Waa la ii kaxeeye tiri, xer baa la ii geeyey. Xertu waxay ahaayeen bay tiri qoladan la dhasuna wa jameeca. Aniguna waxaa aaminsanaa bay tiri akhwaan ba ahayo, qoladan kaleeta aaminsanaa bay tiri Alislaax. Markaa meeshii la igeeyey, wadaadadii oo xerta ahaa qur-aan bay igu bilaabeen. Qur-aanka markay igu bilaabeen oo usha ila dhaceen baan waxaa eray tiri, waxay tiri adduunka waxaa ugu xun bay tiri qofku inuu iska hadlo ama hadal jikaara ku dhaho. Weli waxay tiri kaftankayga hore wixii hore iyo moontay. Wadaadadii mid kamid a fiiriya, waxaan ku dhahay wadaadkii, awalba diin saxa ma aadan haysan, Ilaah baan ku dhaartay tiri, ushu ila dhacay uu ii laba laabay tiri, oo ilaa ay feeraha iga gaartay tiri. Macnaha see noo dhihi kartaa, macnaha noo yasi kartaa? Waa aamusay tiri, waxba kama soo qaadan, waa iska ooyey, waa iska ooyey, waa laiga soo kaxeeyey tiri, gurigaa laigu soo celiyey tiri. Habrartay hooyaday la dhaartaa waxay tiri, anaa wadaado badan hayee, idinku dhib bay idinku haysaa, aniga iisoo wareejiyey. Fiicneedaa tiri in gurigayga la ii dayn lahaa. Habrartay waa laigu wareejiyey tiri. Habartay maxay igu subsay tiri, gabar baa ahay tiri, inan baa ahay tiri, 18kii hadda 19 baa ku jiraa bay tiri. Timo intaas oo sano aan dabayey, oon kusokoosayey, oon subag iyo sixin marinayey, oon islahaa naa kaa timo dheer, naa kaa timo qoraa, dumar oo dhanna waa timo ma jirto. Habartay timihii bay iga xidhay. Ha xiirta, maxay iigu dartay? Inta anoo ujeedo gacmaha iyo tiri iiqa qabta bay waxay igu xirtay tiri sakiin. Wallaahi bay tiri hal xaba inaysa ii reebin. Habrarey timaha iga jaran, habrarey say igu soo baxeen Ilaah baa og, habrarey timo dambe ma helaya, naa aamus, jin baa kugu jiray oo waad waalatay. Timihii baa laiga xiray tiri. Maanta waxay tiri horta kow timo ma haysti, timihii la igama harine duurka waxaa loo doonay tiri waxa la yidhaahdo digada ama saxarada, waxa la dhaho dhurwaaga, oo la yidhi saxarada dhurwaaga qofka madaxa inta loo xiray la mariyo jinku waa ka cararada. Xaar dhurwaa baa la ii keenay tiri, anoo ii jeeda u jeeda bay tiri baa madaxa la iiga dhamooqay anoo u jeeda. War iga daaya xaar dhurwaaha ee marmay, kanaa daawo kuu ah. Waa sii ooyey bay tiri. 3 habeen ma seexan bay tiri. Waxaan ka ooyayaa bay tiri culayska iyo dhibka iyo ayagu waalida ay sii waalayaan. Anuu maba waalin, anaabis oge, ayagu ta iwaalayaan oo wax iga qabanaya iyo wax ii naxariisanaya iyo wax ii jaxinjaxaya jirin. Waa aamusay tiri. Habeenka dambe waxay tiri hurdo la-aan baa igu dhacday. Qof timihii laga xiray, madaxii saxaro dhurwaa loo mariyey, lugtii katiinad looga xiray, musqusha ma aadi karo. Waxaan dhaa musqusha aadaya mayaa la yiri. Marka waxay igu tiri qolkan maxaa kaaga muuqda? Waxaa iga muuqdaan ku yiri baaf iyo qasacaanido. Wallahi inas wax kale igu waxay tiri ma aaminsan tahay baafkaas haddii la ii siiyo ku kaadi, caanidahana la ii siiyo ku saxarood, annagana albaabka markaa dhamaysan noo qayli, albaabkan waa kaa qaadaynaa. Qof weyna tiri oo qol ku dhex jira baafkaas ma ku kaadin karaa? 3 beri ma kaadin bay tiri, 2 beriba. Caanidoona ma ku saxaroon karaa? Mayaan ku iri. Hurdana ma haystay tiri, saxarii kaada igama imaanayso, waxba ma cabay tiri, oonkayga xataa waxay caawinaya malay tiri. Adiga hadda haddaa ii timid bay tiri, biyo ma isiisa? Haa. Wax madaxa saas ileeyahay tiri, neerfaha, xanaaqa iyo oohinta iyo wax faham la-aanta ma ii keeni kartaa wax aan ku dego oo xagga madaxa ah? Ilaah baa imaqlaaya. Tuulada waxay u jirtaa 10 daqiiqo. Dib baa inta u noqonay oo farmashiya uma dhawo, farmashiya aadnay, waxaan usoo gadnay xanuun baabi'iye baanadiil camal ah kiyaan usoo qaadnay oo baakad ah, waa u keenay. Laba xabe markii anagu ujeedna liqday. Waxay tiri khayr badan Allah ku siiya, intee ka timid? Markaas i wareysan doonta. Waxaan ku idhi tuulo waxaan ka imid meeshaan, waxaan u socday tuulo halkaan oo caano iyo geel iyo hilib iyo waxaas oo doonanay inagoo badan. Waxay tiri Ilaah khayr ha ku siiyo, Allahna kuu fuday safarkaaga, laakiin Ilaahay ii soo bare dadkaan inay noqdaan dad fahma inaana waalneen, balse ayagu ay iwaalayaan, iyo in dhibka aniga ay haysta maanta ninkii ii geystay ayagu ay shalay ii diideen. Intaanoo problema hadda aan ku dhex jiro oo dhan bay tiri, kamana hadli karo, mana faahfaahin karo, se u dhacdana ma sheegi karo, laakiin Ilaahay bes baa u dacwoodaa bay tiri. Marka hurdada waxa ilaanta ii kana waxay tahay tiri oohinta habeenkii o dhan aan ooyayo, iyo Ilaahay bariga aan caaw dhan baryayo, iyo qof weyn oo loo diido xorriyaddii, xorriyad la-aanta aan haysto, iyo ciyaalka subax aroorta inta darashada iisoo fuulaan dhahaya way waalantahay, jinniyay qabtaa. Waxay tiri aniga dhan waxay tiri inaad dhinto sometimes wallahi ku fikiraaya tiri. Marka waxay aniga ugu noqotay xaqiiqdii wax aad iyo aad u dhib badan, u xanuun badan. Maalintaas wallahi waxaan u diiqadooday si Ilaahay ogyahay, farxaddii aan ku baxay kuma bixin, waxaan kusoo noqday calool xanuun iyo welwel iyo walaac. Gabadhii marka maalinka saasaan ku kala dhammaanay. Anigu waa kusoo hoyday gurigaan iska soo aaday. Subaxii dambe oo aan tuulada group aadayaan waxaan aaday si raaca islaantii. Marka habarta u ahayd aan u tegay, waxaan ku yidhi gabadhii ka waran? Waxay tiri gabadhi xal waa naga seexat. Maxay ku seexatay? Ma aqaan waxaa siisa, waxbay ku seexatay. Waxaan ku yidhi daba gabadhu inta iyadu ay waalan tahay intaas sii waaleysiinaa ka badan. Gabadha waxaan ku yidhi habar yar, waxaad hurda la-aanta ku riday waa welwel iyo walaac, waxasaan haddana u galayna Waa dhibaato kaleeto oo idinka idinka tabanayso. Adduunka Ilaahay koonka uu keenana wada hadalka ka fiican male. Bini aadamka waa la wareystaa: maxaa kugu keenay, maxaa kugu kalifay, iyo maxay ka bilaabatay, maxayse maanta maraysaa? Waxaa la Soomaali ku maamaadaa, "Qur-aan alif ka habaabay, Albaqro kuma hagaago." Haddii sideed ahaanba aan bini aadamku iswareysan, Soomaali Maxamed haddaan nahay, xaqiiqdii hadalkuuna dhibaa. Waxaan naqaanaa waxa la yihahda action. Adduunkana hadal wada hadal buu ku shaqeeyaa. Marka waa iga wacyi waano: qof dhib baa haddaa aragtiin, wareysta intaydan aydan idinku qaadan go-aan, go-aankaasoo ah ama wuu waalan yahay ama waa wareersan yahay ama wuu suuxdimuu qabaa. Horta wareysta: ma noo sheegi kartaa, hebelow, waxaasay kuugu bilaabmeen? Mase noo sheegi kartaa wixii xal ah oo aan ka gaari karno? Sheekada maanta anigu intaasaan kusoo gabagabeeyey oo iga wacyi waanana way tahay in dadka la wareysto oo xaqiiqdii la isweydiiyo. Wax Soomaalida hadalku wuu dhibaa, iswareysiga wuu dhibaa, maaragtay, isfahankeenu wuu yaryahay, farfarkutaageenaa badan, tuhunkeenaa iska badan. Marka waxaan idin leeyahay intaa iyo kulan dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.